Munaasabadda lagu maamuusayey xuska 125aad ee kasoo wareegay guushii Itoobiya ay kasoo hoyday dagaalkii ay la gashay Talyaaniga ee Adwa ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyaheena Jigjiga, Cabdi Fatax Faarax, ayaa warkan Jigjiga kasoo diray.
Munaasabad lagu maamuusayo xuska 125aad ee guusha Adwa ayaa maanta ka qabsoomay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Madashan lagu maamuusayo xuska 125aad ee guusha Adwa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudan Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid ah golaha wasiirada. Intaas kadib waxaa madashani dhankiisa ugu horreyn ka hadlay, islamarkaasina hadallo badan oo la xidhiidha xuska 125aad ee guusha Adwa ka jeediyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, kaasi oo sheegay in guusha Adwa ay tahay astaanta midnimada qarannimada ee dalka, ayna muhiim tahay shacabka, islamarkaasina in la xuso lana xasuusto marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray.
Talabaad ee loo xusayo waxaa weeye in sidoo kale la muujiyo taariikho iyo waxyaalo dalka dadka ka wada dhexeeya oo ay tahay in lagu mideeyo. Geeska Afrika dagaaladii ka socday ee gumaysidiidka ahaa, inaguna taariikh baa ku lahayn Soomaali ahaan, deegaan Soomaali ahaan. Taalada ku taalla magaalada Jigjiga ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay iyaduna astaan u tahay kaalintii inagu Soomaali ahaan deegaankeena waxaanu ka qaadanay la dagaalankii gumaystayaashii reer, iyadoo oo meelo kalena sida Suudaan oo kale, Mahdiyiintii iyo Algeria iyo South Africa iyo meelo fara badan, dadyo fara badan oo shucuub ahaa ay iyaguna kaceen. Kan cadowga wuxuu kaga duwanaa wuxuu ahaa kii ku guulaystay inuu joojiyo oo jebiyo gumaystayaashii reer. Kuwii kale oo dhani dhabar adeeg fara badan ha sameeyaan, ha dadaalaan, laakiin aakhirkii kamay badbaadinin in gumaystayaashu dalalka ay qabsadaan oo ay xukumaan oo ay isticmaar oo halka ka abuuro, kamay badbaadin. Laakiin kan Cadwa wuxuu ahaa dad madow oo ka adkaaday dad reer. Marka dadyo fara badan oo laga yaabo inay taariikhdaas, maadaama inagu xilligii ay dhacaysay deegaan ahaan aynu qayb sayidku qayb ka dagaalamay ahayd, u arkaan inay xiriir nala lahayn baa jiri karo deegaankeena. Dhab ahaan kolba meel bay taagan tahay. Marka dad madow markay tahay oo dad reer Yurub la dagaalamaya, waxa innaga aynu khuseeya noqonaysaa. Dal ahaan wax dalka Etoobiya sumcad u soo hoyey oo xilligaas dhacay, innaguna qayb baan ka nahay maadaama dalkii aan qayb ka nahay. Xuskaas ballaaran maanta aan samaynayno ee Cadwa waa inuu keenaa in shacab ahaan deegaanka Soomaalida sumcaddii saddexdii sano u dambeysay gaar ahaan soo korodhay ee dhanka wada noolaanshaha, dhanka tixgelinta qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka deegaankeena ku nool inaan sii xoojino.
Geesta kale, madashani waxaa ka hadashay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Saynab Xaaji, taasi oo dhankeeda sheegtay in ay dhammaanteen wax lagu farxay noo tahay inaan xusno maalinkan xornimada ee dalka.
Guushan Adwa, iyada oo dalkeena uu yahay ama dalkeena Itoobiya uu yahay dalkii ugu horeeyey ee la dagaalamo gumaysigii cadaanka ahaa ama gumaysigii reer galbeedka ahaa ee Afrika kala qaybiyey, ee qeyba dhinac u gumaysanayay, dagaalkii midnimada iyo wadajirka qowmiyadaha dalka Itoobiya ay kaga guuleysteen. Waana taariikh ka gashay taariikhda caalamka baaldahaba in ay dad madow haddaan ay jabiyaan, taasoo keentay wadajirkii iyo midnimadii qowmiyadaha dalka Itoobiya ay kaga guuleysteen, iyada oo haddana u noqotay in ay tusaale noqdaan dadkii madowga ahaa ee la gumaysanayay ee mar walba la kala iibsanayay ee shisheeyuhu ay gumaysanayeen, inay noqdaan guushan ay ku noqdaan kuwa madaxooda kor u qaaday oo ay taariikhda caalamkuna baal dahaba ka galaan. Sidii la sheegayna, geesiyaal badan iyo halgamayaal fara badan oo Soomaaliyeed baa kaalinta hore kaga jirayay oo taariikhdan maguurtaanka ah keenay halgamayaashii Soomaaliyeed oo aada u tiro badan. Taasaa waxay inaga maanta ay inoo tahay maalin maalmaha kale oo dhan ka qiimo badan. Marka waxa aan isleeyahay in ay noqoto taariikhdani mid ay, maadaama ay tahay mid maguuraana, in la qoro taariikhda kaalinta aynu kaga lahayn inagoo gacanteena ku qoranayna, si aynu dhaxal ballaaran uga tagno jiilka mustaqbalka ee soo koraya, una ogaadaan kaalinta ay ku lahaayeen halgamayaashii Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay taas waa mid aad lagama maarmaan u ah.
Ugu dambeyn, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Elyaas Abiy Maxamed oo halkaasi saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay in maalinkan oo kale bisha Yakaadiid 11-keega deegaan walba uu maalin xusi doono guushani Adwa.
Guushan Adwa run ahaantii waa guul dalkeena Etoobiya guud ahaanba uu wada leeyahay, ama shucuubaha iyo qowmiyadaha kala duwan mid ay wada leeyihiin weeyaan. Sanadkan sanadadii hore waxay kaga duwan tahay qaab heer qaran baa loo xusi jiray, laakiin sanadkan waxaa loo xusay in deegaanaduna ay qayb ka noqdaan xuskaas, oo laga bilaabo bishan Yakaatiid 11-keedii ilaa dhowr iyo labaatankeeda deegaan waliba maalin buu xusi doonaa. Maanta innaga waxaa halkan lagu xusay 19-ka bisha Yakaatiid oo loo qorsheeyey deegaankeena in lagu xuso, islamarkaana haldhig looga dhigay guusha Adwa waa astaanta midnimada qarnimadeenna, taas oo muujinaysa midnimadu inay waxyaaba fara badan ay ka turjumayso, dhinac walbana waxa weeyaan guul looga soo hoyin karo. Haddii midnimo ay jirto in horumar la gaadhi karo, isku filnaansho la gaadhi karo, islamarkaana aad wax ka barato, gaar ahaan dhallinyarada maanta ee waxa weeyaan iyo jiilka waxa weeyaan soo socdaba in ay taariikhdooda ay wax ka ogaadaan waa lagama maarmaan. Waa halgan muhiim ahaa oo waxa weeyaan dalkii ugu horreeyey Afrikaan ahaa uu iskaga dulqaaday cadaadiskii waxa weeyaan reer Yurub uu iskaga dulqaaday, taas oo tusaale u noqotay guud ahaanba qaaradda Afrika, islamarkaana u furtay waa cusub. Halgamayaashii Soomaalida ahaana waxaa qayb ka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo in badan waxa weeyaan gumaystayaashii wax badan la soo dagaalamay. Sidoo kale taariikhda Adwa waxaa iyadana qayb ka ahaa Cumar Samatar oo isaguna qayb lixaadle isaguna qayb ka ahaa dagaalkaas, isla markaana markii ugu dambeysay ku geeriyooday magaalada Harar. Laakiin isagu wuxuu ka ahaa halgamayaashii ka bilaabay dhinaca deegaanka Soomaalida ka soo galay, isla markaana markii ugu dambeysay qayb ka noqday dagaalkii Adwa ee guusha waxa weeyaan dalkan Etoobiya uu sida wadajirka uga gaadhay.
Cabdifataax Faarax, RTN TV.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.